Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeedada qarsoon ee ka dambaysa safarada isdabajoogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka dibaddiisa, xilli uu hadda dib uga soo laabtay waddanka Tanzaniya kuna sii jeedo waddan kale oo ku yaala qaaradda Afrika? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ururka Midowda Afrika oo si rasmiya uga dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, iyo Qaramada Midoobay oo lagu wado inay u ogolaato Soomaaliya in ay soo iibsan karto hubba. Maxkamadda sare ee waddanka Cumaan oo go-aan ka gaartay markab lagu eedeeyey inuu dhuxul kasoo dhoofiyey Soomaaliya, sidoo kalena xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday inuu maamul goboleed gooniya u dhiso gobolka Banaadir, iyo booliiska dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey xaqiiqada ku saabsan dhacdo argagaxle oo ka dhacday degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi inaga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, sida aad ku maqasheen bilowgii wararkeena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib safar uu ku tegay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya, ayaa mar kale ku wajahan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaasi uu booqasho rasmiya ku tegayo. Safarka uu Xasan Sheekh Maxamuuda ku tegayo waddanka Masar ayaana noqonaya kiisii toddobaad ee uu u baxo tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya 15-ka bishii May ee sanadkani. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo markii uu sida rasmiga ula wareegay xafiiska madaxtooyada waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey safaro dalka dibaddiisa, isaga oo booqday ilaa lix waddan, haddana kusii jeeda waddankii toddobaad. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaana su-aalo ka keenay safarada isdabajoogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka dibaddiisa, xilli ay dowladdiisa hor yaalaan howlo fara badan oo muhiima, islamarkaana aan weli lasoo dhisin xukuumadda. Hase ahaatee, waxaa markii ugu horreysay ay warbaahintu heshay ujeedooyinka qarsoon ee ku hoos duugan safarada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixinayo dalalka gobolka, kuwaasi uu noqday kuwo aan kala joogsi lahayn. Inta badan dadka taageersan dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qoraya baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ahba in safarada madaxweynuhu ay quseeyaan hagaajinta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya wadamada gobolka, iyadoo laga dhabaynayo halkudhigga madaxweynaha ee ah "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la". Balse baaritaan ay warbaahintu ku samaysay safarada madaxweynaha waxay ku ogaatay in ay jirto hal ujeedo oo la socota safar kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxay dalka dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha dalalka uu booqday oo dhan waxa uu si isku mida ugala hadlay hal arrin oo uu doonayo in lagu taageero dowladdiisa cusub. Arrintaasi waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu muddo kooban kaga takhaluso ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku qaado guluf ballaaran oo ah dhan milatari iyo mid dhaqaale. Xubno aada ugu dhow madaxtooyada qaranka ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dowladdiisu waqtiga ay jirto ay ku guulaysato hal arrin oo ah inay ka adkaato ururka Al-Shabaab. Dhibaatada ugu weyn ee waqti xaadirkani haysata Soomaaliya kana hortaagan horumarka ayaa la isku raacsan yahay inay yihiin ururka Al-Shabaab.
Oo gacanta ku haya meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka, sidoo kalena kaalinta ugu weyn ka qaadanaya xasilooni darrada waddanka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay markii la doortay inuu taageero u raadiyo gulufka uu ku qaadayo ururka Al-Shabaab, isagoo kala hadlay dhammaanba hogaamiyaasha dalalka uu booqday inay taageero dhaqaale iyo mid milatariba ka siiyaan sidii ay dowladiisu uga adkaan lahayd ururka Al-Shabaab. Balse xogaha laga helay safarka madaxweynaha ayaa tibaaxaya in qaar ka mid a hogaamiyaasha uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhanka dhaqaalaha ka biritaaraan dowladiisa si ay ugu guulaysato dagaalkaasi, halka kuwo kalena uu ka dalbaday inay taageero milatari siiyaan si waqti kooban loo soo gabangabeeyo duulaanka uu doonayo inuu ku qaado ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale doonaya inuu ka faa'iidaysto inta ay ku sugan yihiin dalka ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo hadda si ku meel gaara uga howlgalaya dalka, wakhtigooduna dhammaanayo. Madaxweyne Xasan oo waaye aragnimo badan ka qaatay dagaalka Al-Shabaab markii uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah dalkana ay dowladiisu kula dagaalantay ururkaasi kana qabsatay deegaano, ayaa hadda doonaya inuu sannado kooban uga takhaluso dagaalka ururka Al-Shabaab oo hadda kusii ballaaranaya gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzania iyo hadda uu kusii jeedo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dib uga soo laabtay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, halkaasi uu kaga qeyb galay shir ay yeesheen hogaamiyaasha dalalka ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaana hadda kusii jeeda dalka Masar oo ka mida dalalka martiqaadka usoo diray, halkaasi uu kula kulmi doono hogaamiyaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Safarka madaxweynaha ee Masar ayaa noqonaya kii toddobaad oo dibadda ah tan iyo markii uu la wareegay xafiiska. Madaxweyne Xasan waxaa sidoo kale safaradiisa qeyb ka ah inuu wanaajiyo xiriirka dalalka ee qaaraddu ay la leeyihiin Soomaaliya, si dowladiisa cusub ay u hesho taageerada ay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma aanu tegin dalka Itoobiya oo ka mid a wadamada la deriska Soomaaliya, waxaana sidoo kale xusida mudan inuu ka baaqday safar uu doonayay markii uu kasoo laabtay wadanka Jabuuti inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, iyadoo lagu wargeliyay madaxweynaha in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan ku sugnayn caasimada, islamarkaana uu jiro furiimaha dagaalka ee dowladiisu ay kula dirirayso jamhadaha leynaya shacabka. Sidaa darteedna dib loo dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Guddoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika Cabdi Maxamuud Haybe, ahna safiirka Jabuuti ee magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal amni oo ay howlgalka ATMIS doonayaan inay ku xoreeyaan deegaano dhowr ah oo ay Soomaaliya kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay Muqdisho shirar kula yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo kuwa howlgalka ATMIS, islamarkaana la isku raacay in la tayeeyo ciidanka Soomaaliya si amniga dalka ay ugala wareegaan ciidamada ATMIS marka la gaaro 31-da bisha Desembar 2024. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in beesha caalamka iyo Midowda Afrikaba looga baahan yahay inay taageeraan ciidamada Soomaaliya, lagana qaado cunaqabataynta hubka ama la khafiifiyo si ay u helaan hub casriya oo ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ka dalbadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran Soomaaliya ama la khafiifiyo buu yidhi, si dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelato inay ka takhalusto ururka Al-Shabaab.
Hadalkani kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Midowda Afrika Cabdi Maxamuud Haybe ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa Soomaaliya aysan ku guuleysan in guud ahaan ay xaqiijiyaan amniga dalka, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay weli ka joogaan koonfurta iyo bartamaha. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Midowda Afrika uu u gudbiyey qorshahani hubka lagu siinayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS kadib kulan dhex maray guddiga amniga iyo nabadda Midowda Afrika iyo wakiilo ka socday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inuu si dhaqso leh u hirgalo, islamarkaana Soomaaliya loo ogolaado inay soo iibsato hub cusub. Guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadda Cabdi Maxamuud Haybe ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaaliya si deg dega looga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ama ugu yaraan laga yareeyo, si ay u hesho fursad ay hub uga soo iibsato dalalka caalamka uguna cirib tirto ururka Al-Shabaab. Wadahadaladii aan la yeelanay wakiilada Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee taageera ciidanka Midowda Afrika, waxaan u sheegnay in ay taageero huba siiyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa howlgalka ATMIS si ay u fuliyaan howlgallo ka dhana argagixisada go'doomisay meelo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga nabadda iyo amniga oo kasoo jeeda dalka Jabuuti. Guddoomiya Haybe ayaa tilmaamay inay adag tahay in Al-Shabaab laga adkaado lagana saaro Soomaaliya inta ay ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS ku dagaalamayaan hub lamida kan ay haystaan ururka Al-Shabaab. Cabdi Maxamuud Haybe ayaa hadalkiisaasi raaciyey: Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn huba. Si argagixisada looga saaro meelaha ay joogaan, waxaa muhiima in la helo huba ka duwan kuwa ay haystaan iyagu. Ugu yaraan waa in la fududeeyo si ay Soomaaliya u hesho hubka ay u baahan tahay ee ay kaga adkaan karto argagixisada. Howlgalka ATMIS ayaa la qorsheynayaa in howlgalka qeybta labaad ee ciidamada Afrikaanka ah, lagana bedelay magaca AMISOM, in uu fuliyo si ciidamada Soomaalida loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor waqtigaasi la qaado guluf ka dhana ururka Al-Shabaab oo awoodooda oo daciiftay ay ciidamadaasi ka baxaan gudaha Soomaaliya. Wakiilada ka socday Qaramada Midoobay ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in codsigani ay horgeynayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay rajeynayaan in Qaramada Midoobay ay dib u qiimeyn ku sameyso xaaladda amni ee Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran wax ka badan 30 sano. Codsiga guddiga amniga iyo nabadda Midowda Afrika ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto dagaal wejiyo badan leh oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kadib kulan uu la yeeshay saraakiisha howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa muddo ka badan 15 sano ku guuleysan laha inay ka adkaadaan kooxda Al-Shabaab oo u dagaalanto qaab jamhada, waxaana la ogeyn sida uu u guuleysan doono gulufka cusub ee ay doonayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli la socotaan. Qeybaha dhexe ee wararka. Maxkamad ku taalla dalka Carbeed ee Cumaan ayaa laashay xukun lagu riday dad lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dhuxusha Soomaaliya laga dhoofiyo iyo inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Tallaabadani oo si weyn looga hadalhayo warbaahinta waddanka Cumaan ayaa kusoo beegmaysa dhowr bilood kadib markii lagu helay dembi ah inay wadeen markaba siday dhuxusha Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa xukun ku riday saddex eedaysane oo labadii bilood ee u dambeysay u dagaalamayay sidii ay kiiskooda u nadiifin lahaayeen. Kooxdani ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay si dhow ula shaqaynayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo maamusho dhul badan oo miyi ah oo dhaca bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Ka ganacsiga dhuxusha ayaa ahaa isha dhaqaale ee ugu weyn kooxaha Islaamiyiinta ah ee Geeska Afrika, gaar ahaan xoogaga gacansaarka la leh shabakada argagixisada ah ee Alqaacida. Dukumentiga maxkamadda ee ay heshay warbaahintu ayaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan ku lug lahayn waxa qalad ah, sidoo kalena.
Ma muujin wax caddayna oo tusinaysa in markabka uu ogolaanshiyo ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ama codsi loo gudbiyey hay-adda ay qusayso ee dowladda Cumaan si ay usii dayso markabkaasi oo dhuxul siday. Sidoo kale dukumentiga ayaa muujinaya in maxkamadda hoose ay si cadaalad darro ah ugu eedeysay milkiilayaasha markabkani inuu kusoo xirtay xeebaha Soomaaliya, iyadoo cadeymo muujinaya in markabku uu kasoo ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland aan la keenin. Markabkani oo lagu magacaabo MF Focus ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dalka Imaaraadka Carabta ama Sacuudiga. Badmaaxiyiinta markabkani ayaana lala xidhiidhiyey inay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab oo dhibaato ka geysta gobolka Geeska Afrika oo la daaladhacaya xasilooni darro xilligani. Caalamku waxa uu si adag ula dagaalamayay sidii ay Soomaaliya uga caawin lahaayeen wax ka qabashada khataraha Al-Shabaab iyo ka hortaga qulqulka dakhliga istaraatiijiyada weyn oo ka ganacsiga dhuxusha ah. Kooxda ayaa la sheegay inay xaqiijinayso miisaaniyadda ku dhow 100 milyan oo dollar sanad walba, taasi oo kasoo horjeeda dagaalka ka dhanka ah xagjirnimada, iyada oo dhuxusha iyo lacagtaba ay tahay ilaha dakhliga ee kooxdaasi. Aanu gudba wararka kale. Caaqil Xaaji Macow oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Banaadir oo ay ku taallo caasimada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan matalaada magaalada Muqdisho kadib waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta. Caaqil Xaaji Macow ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay weli xaquuqi uga maqan tahay dowladda federaalka, sidaas darteedna loo baahan yahay in dowladdu ay meel saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu il gaara u yeesho arrintani, islamarkaana uu si deg dega uga jawaabo baaqa bulshada gobolka Banaadir. Waxaan kaa rajaynayaa, kaa sugaynaa inaad bulshada Banaadir xaqeedii insha Allahu saad sheegtay aad kow ka bilaabi doonto xaquuqdoodii sidii ay u heli lahaayeen bulshadu. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in gobolka Banaadir uu la mid yahay gobolada kale, islamarkaana bulshadu ay u baahan tahay inay hesho matalaad lamida bulshooyinka kale ee dalka. Arrinta gobolka Banaadir oo aan weli xal loo helin ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana sidoo kale suuro gelin 13 kursi oo loogu daray golaha aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lamana oga sida uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeli doono matalaada gobolka Banaadir ee soo guuxaysay sanadihii u dambeeyey, iyadoo bulshada degan gobolka ay doonayaan in ay la mid noqoto Banaadir sida gobolada kale ee Koonfur Galbeed ama Puntland oo kale. Waayahay, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, taasi oo ku saabsan afduub jiliin ah oo ay sameeyeen laba gabdhood oo walaala. Cabdifataax Aadan ayaa marka hore beeniyey in la afduubtay gabdhahaasi, sida ay warisay warbaahinta qaar, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiye Cabdulaahi Cismaan, islamarkaana ah 15 jir iyo 13 sano jir. Afhayeenka ayaa tilmaamay in afduubka uusan jirin, balse ay soo abaabuleen labada gabdhood oo waalidiintooda u sheegay in la afduubtay. Afduubka la sheegay ee warbaahinta laga baahiyey ma ahan afduub saxa oo jira, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, iyaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Sababta sidaasi ay u sameeyeen ayuu afhayeenku ku sheegay cabsi ay ka qabeen aabahood oo macalin dugsi ah, kadib markii ay kasoo daaheen gurigooda xilli dambe oo hameenkiiya. Gabdhaha ayaa la waraystay, xaqiiqdana waa la ogaaday, waxayna caddeeyeen inay aabahood ka baqayeen marka ay abaabuleen falkani argagax leh ee ay ku sheegeen in la afduubtay. Dhankiisa, aabe Cabdulaahi Cismaan Abkow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu walwal xoogan dareemay markii uu waayay caruurtiisa, waxaana uu tilmaamay in xitaa mar loo sheegay in gabdho meyd ah lasoo dhigay qeybo ka mida magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.